Dadweynaha reer Somaliland ee degan wadankan Britain, gaar ahaan magaalada London, ee jecel dalkooda iyo dadkooda iyo dowladnimadaba, ayaa waxay baaq nabadeed u direen shicibka Somaliland iyo xisbiga Kulmiye, iyagoo ka codsanaya in la ilaaliyo nabadgelyada iyo qarannimada. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Anigoo ah Axmed Ismaaciil Warsame, halkan waxaan baaq nabadgeliyo oo qurux badan oo fiican oo kalgacal iyo xiisele uga jeedinayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamuud Siiraanyo. Isaga iyo Somaliland oo dhanna waa soo salaamayaa. Waxaanan leeyahay, madaxweyne, cimrigaaga Allaha raajiyo. Dalka si wanaagsan baa laguu doortay, si wanaagsanna waad u xukuntay. Nabadgelyo qiimo badan iyo shaqo qurux badan baynu haysannaa. Xisbiga Kulmiyana meel wanaagsan buu soo gaadhsiiyey dalka, madaxweyne iyo guddoomiye iyo dhammaanba. Dhammaanba waxaan idin leeyahay, Geeska Afrika iyo adduunkao dhan maanta waxaa laynagu kantaa waa nabadgelyo. Nabadgelyadaasina inaa ilaalisaan oo si qurux badan dadka iyo dalkaba u maamushaan, idinkuna si wanaagsan oo fiican isu afgarataan ayaan anugu baaqaa idinku jeedinayaa. Wasalaamu calaykum.
Halkan waxaa ka hadlaya Axmed Maxamed Cige ayaa magacayga la yidhaha. Waxaan ku magac dheerahay Axmed Xano. Waxaan la hadlayaa ummadda reer Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay nabadgelyo ayaynu ku waarnay, nabadgelyaynu halkaa ku soo gaadhnay, ku caanamaalnay. Ummadda Ilaahay oo dhan inoo taqaanaa. Waxaynu ummadda Ilaahay ka iibinaa waa nabadgelyo. Soomaali oo dhan baa inagu soo qaxday oo waddankeennii joogta. Waar waxaan leeyahay nabadgelyadu waa caano. Yaa waa in nabadgelyada la ilaaliya oo qof weliba halku joogo ka ilaaliya, oo qof waloo kursiga madaxnimo doonaya iyo mid madaxoo ku fadhiya labaduba nabadgelya ku joogaan. Waar waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo. Nimankaa guurtidaana waanu mahadnaqayaa ee ma garanaysaa maanta soo dhex galay ee weligeed ba ay dhaqanka u ahayd markay Somaliland maxay ahayd khilaafiyo dhacaan. De waa u soo ducaynaynaa dadka qurbaa joogaana wadnaha ay farta ku hayaan, soomaad garan, waayo meel kaloo leeyihin dee ma jirto, soomaad garan. Yaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waxaana keenay inaanu halkan ka hadalno oona kalifay waxa weeye wadnahaan farta ku haynaayo. Waxaan leenahay waar waddankii yaraa ee wanaagsanaa ee u soo hiroobayseen yaa waxay guuxan ka socdaa. Waxaanu leenahay dhammaantiin mujaahid iyo muxaafid iyo mucaarid dhammaantiinba inaa ilaalisaan nabadgelyada kana shaqaysaan nabadgelyadu. Nabadgelyadu waa waxaan halkaa ku soo gaadhnay. Saaxiibkaygii igu horreeyey saas Axmed u sheegay. Waxaan leenahay nabadgelyadu waa qaali walaalayaal. Nabadgelya caana leh, nabad baa caana leh. Mujaahidiintuna wixii yaraa ee u soo dhibaatoodeen ay u soo gubteen unbay ilaalinayaane wax kale uma jeedaan.
Xoogaag yaraa oo iskhilaafkii soo dhex galay Kulmiye, xisbiga Kulmiye, waxaan u malaynayaa Somaliland waxay halkaa ku soo gaadhay oo caano iyo ku nabad iyo caano keenmeen, oo maanta aad arkayso waddankeennii oo iskuulladii iyo jaamacadihii iyo businesskii iyo nabadgelyada sida loogu noolyahy dadkiiba u soo wada hiloobayo, in iskhilaaf yar oo aan micno lahayn la isu qabsato. Ta labaad, maadaama aad xisbigu yahay xisbulxaakimkii, waxaa loo baahan yahay waxooda inaanay dibaddaba uga soo bixin, inay waxooda ku dhammaystaan. Weliba dee ragga meesha ka buuxa waa raggii waddanka u soo halgamay oo nabadgelyadan maanta lagu naaloonayo dhaliyey. Maantaana hadda I don't think inay u diyaar yihiin midna inuu bahasha daaqadda ka tuuro nabadgelyada.
Dadka reer Somaliland mar walba waxay doonayaan inuu waddankoodaas nabad iyo horumarkaas. Waxaan leenahay dee xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha iyo madaxweynahaba iyo inta kaleba, dee waxa khilaaf hadduu yimaado wanaag baa lagu dhammeeyaa. In de dadkii iyo dhallinyaradii ay wax maqlaanna ma wanaagsana. Haddaanu annagu nahay qurba joogta reer Somaliland, wax laga xumaada weeye. Waxaanu leenahay arrinkaa lagu soo daboolo wanaag. Waxaa jira waxyaabahan TV-ga hadalka laysku marinayaan, waxa ay keenaysaa foolxumo iyo qofka mar walba iska hadlay meesha yimaada inay dadku nacaan.
Runtii xisbi waliba waxaa ka dhacda in uu yimaado khilaaf, uu dhacaa, khilaafkana waa la saxaa. Waddankuna wuxuu leeyahay constitution, xisbiguna wuxuu leeyahay constitution. Waxaa wanaagsan oo aad u qurux badan in In mar walba lagu xalilo xisbiga constitutionkiisa si ay nabadana in laga shaqeeyo waa arrin aad u muhiim ah.
Cabdiraxmaan Axmed Egool, TV Qaranka Somaliland, magaalada London.